Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, wayudilu Allahu alظaalimiin, wayafcalu Allahu maa yashaa." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yuthabbit Allah fi lxayaati addunya aladiina aamanuu." Ilaahay wuxuu sugayaa kuwa iimaanka laga helay, nolosha adduun buu ku sugayaa. Maxaa lagu sugayaa? Cinda wuruudi shubuhaat. Marka shubahaadka bini aadamka caqligiisa khalkhalgeliya ay yimaadaan, Ilaahay hidaaye iyo yaqiin buu ku sugayaa. Marka ay timaaddo curuudu shahawaat, waxyaabaha nafta weeciye ay naftu jeceshay markay timaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugayaa maa axabbahu Allah, inuu ku horumariyo maa tuxibu nafsu. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu fi lxayaati addunya." Inta ay adduunka joogaan Ilaahay baa sugaya subxaana wa tacaala, aakhirana Ilaahay baa sugaya. Aakhira xaggay ka bilaabantaa? Min alqabr, qabrigay ka bilaabantaa aakhiro. Marka la weydiiyo "Man rabbuk?", Nebi Moxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inta mu'minkii inay odhan doonto "Rabbiy Allah", gaalka iyo munaafiquna inuu odhan doono "Haah, laa adri, haah, laa adri", inuu ku jawaabi doono, garan maayo. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wayudilu Allahu aldaalimiin." Ilaahay waa luminayaa inta dulmiga samaysa. Dulmi waxa weyn ashirku billaah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeesho waa dulmiga dulmi u weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmigaa waxaa ku xiga wixii Ilaahay xuquuqdiisa aad dulmido. Cidda daalimiinta noqota Ilaahay wuxuu leeyahay sugi maayo, laa fi ddunyaa walaa fi laakhira. Adduunkana la sugi maayo, aakhirana la sugi maayo. Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: "Wayafcalu lahu maa yashaa." Ayuha alaxiba, su'aalo kalaynu mashquul ku nahay. Waxaynu mashquul ku nahay wixii la cuni lahaa, waxaynu mashquul ku nahay wixii la dhalay, waxaynu mashquul ku nahay su'aalo intooda badan aan aakhire la isweydiinayn, alas'ila alxarija. Sunnada Nebi Maxamed waxay sheegaysaa xabaashana in saddex su'aalood laysku weydiiyo, marka lasoo baxee Ilaahay lays hortaagana in afar laysweydiiyo. Labadaa goore su'aala ah wuxuu Nebigu tilmaamayaa qof kasta oo bini aadama inuu marayo. Xabaasha saddex baad ku maraysaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Marka lagu soo saarana, laa tasaalu qadama cabdin buu Nebigu tilmaamay, inaanay zuulin qofna meeshuu taagan yahay inaanu ka dhaqaaqi karin, rigid inaad ku tay, inaad qotonto ilaa iyana afar su'aalood lagu weydiiyo. Alas'ila alxarija weeyaan, waa su'aalaha dhabta ah ee nolosha intaad joogto aad u baahantahay inaad ka diyaargarowdo. Waa su'aalaha dhabta ah ee aad u baahan tahay inaad hadda isweydiiso. Waa su'aalaha dhabta aad u baahan tahay hadda jawaab ma u haysaa? Haddaanad hadda jawaab u helin, fatradan haddaad jawaab weydo, waxa la hubaa inaad hadhowna jawaab helaynin. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiisto. الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة، إلهي qur-aanka wuxuu ku leeyahy: إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. أيها الأحبة، Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dunida markay joogaana aan la kulankayga rajaynayn, aan su'aalahaasi diyaarkaba u ahayn, aanay noloshooda xisaabta ugu jirin, oo waraduu bilxayaati addunyaa waطma'annuu biha baa Ilaahay, raalli ku noqday nolosha adduunya waxa laga qabto oo itmi'naan ku xasilay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolosha adduun iyo waxyaabaha kor yaallay raalli ku yihiin.
Xoogsigeeda iyo helisteeda iyo mashquulkeeda, taasaanay mutma'in ku yihin. Maantuu taasoo helo waa mutma'in alqalb, mustariixu lbaal, waa qof dareemaya inuu farxay, dareemaya inuu raaxaystay, dareemaya inuu guulaystay. Kuwaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Waaladiina hum can aayaatina gaafiluun." Ee aayaadka iyagana moogan baa Ilaahay leeyay. Waxaan digniin bixiyey iyo waxaan wax u soo saarayba moog. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: "Ulaa'ika ma'waahum annaar." Kuwaasi hoygoodu waa naar. Cagsigooda kuwa ah iimaan iyo camal saalixa laga helay, yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hanuuninayaa. Ayuha alaxiba, Qur-aanka haddaad akhrido, inta lafdu Rabbi ku soo aroortay waa wax tiro badan. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan buu intuu isa sifeeyo, faaliqu alxabbi waannawa, markuu soo tilmaamo fii suurati Alancaam, aayaad tiro badan Ilaahay tilmaamo iyo siduu wax u abuuray iyo khalqigan inuu isagu leeyahay, ayuu Rabbi wuxuu ku gebagabaynayaa: "Dalikum Allahu rabbukum, laa ilaaha illaa hu." Dalikum Allahu rabbukum, warkaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa Rabbigiin, khaaliqu kulli shayin facbuduuh wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Yuunus wuxuu leeyahy: "Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh, yudabbiru alamr, ma min shafiicin ila min bacdi idnih, dalikum Allahu rabbukum facbuduuh, afalaa tadakkaruun. Ilahay wuxuu inoo sheegaya inuu cirkan abuuriyo dhulkan iyo waxaynu nimco haysannoo dhan inuu isagu leeyahy, arrinka inuu isagu maamulo. Haddaad faqri ku jirto, haddaad dhibi ku haysato, haddaad nicmaysantahay, yudabbiru alamr, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala dunida tan tadbiirkeeda leh. Laysa hunaaka rabbun siwaah. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeya waa kaasi waa Rabbigiina caabuda. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Aayaadkan marka la tilmaamay inuu Rabbi inoo yahay, waxaa dabata Alla inaynu caabudno. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl, wasakhara ashamsa waalqamar, kullun yajri liajalin musama, dalikum Allahu rabbukum, lahu lmulk, waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Ilaahay wuxuuna leeyahy subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin isagaa gegediya oo isdhexgeliya. Cadceeddan isagaa idiin sakhiray. Addunyaa kulluha, waxaa noole jooga adduun, energy-ga cadceedeed buu isticmaalaa. Lowla shams, Ilaahay haddaanu cadceeddan meesha dhigin, adduunkama jirin. Wax allaaliya waxa energy dunida yaalla, direct or indirect, wuxuu ka yimaadaa cadceedda. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wasakhara ashamsa waalqamar." Isagaa idiin taskhiiriya. Maa cindakum min shay, wax agtiinna yaallaa ma jiraan. Walidalik baa Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Dalikum Allahu rabbukum." War Allahaasaa Rabbigiina, lahu lmulk, waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Isaga gadaashi ama sokodii kuwaa baryaysaan ee caabudaysaan, war waxba ma hantaan baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Zumar: "Khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath, dalikum Allahu rabbukum, lahu lmulku, laa ilaaha ilaa huwa, faannaa tuufakuun. Ilahay wuxuu leeyahay isagaa idin abuuray, isagaa idinku abuuray fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Caloosha hooyadii Rabbi subxaana wa tacaala isagaa idinku abuuro, atwaar nololeed idin soo mariyey: candhuuf, xinjir, mudqa, lafo, hilib, waxaasoo dhan isagaa Ilaahay atwaartaa idin soo mariyey. Meel mugdiyo saddex ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala idinku abuuray. Dalikum Allahu rabbukum baa Rabbi ka dambaysiinaya. Fii suurati Ghaafir: "Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waالsamaa'a binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alطayibaati, dalikum Allahu rabbukum, fatabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Ayuha alaxiba.
Adduunkan aynu ku noolay Rabbaa iska leh. Markuu ina abuuray ayuu ina nicmeeyey. Waxa dunida yaalle aynu neefsanayno iyo ee aynu cunayno iyo aynu moodayno inaynu xoogsanayno waa nicmadiisiyo aynu isku walwalaaqayno. Kadibna inaynu caabudno quruu ina weydiiyey. Adduunka markuu ina keenay su-aashaasuu ina weydiiyey: "Alastu birabbikum?" Maalinta aynu ka baxnay ee koowaadna nafsu su'aal baa Rabbi ina weydiinaya subxaanahu wa tacaala, nafsu su'aal: "Man rabbuk?" War dunida intaad joogtay iyaa kuu rabbi ahaa? Muxuu ina baray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Qofka ku wardiye ay wardigiisa ka mid noqoto markaas adduunka intuu joogo ku celceliya "Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya", inuu ka mid noqonayo kuwaasi liibaanay. Ayuha alaxiba, maalin kasta qof baa la sii sidaa geeriyooday, maalin kastana xabaashaynu tagnaa. Maalin kasta waxaynu leenahay qof baynu imtixaanka u geynaan, idhahnaa ha lagu weydiiyo su'aalaha. Kulli yowm qof baad wadaa, waxaad leedahay Rabbigaa is-hortaag, as'ilada ha ku weydiiye. Adiguna adoo xabaasha dultaagan baad laah tahay ama aanad waxba kala ogeyn. Waad ka soo noqonaysaa, waad ilaabaysaa. Adduunkan baad ku mashquul tahay. Ahlu maadda, dadaan Alle iyo rasuultoona rumayseen baa la nooshi. Sidoodii oo kale ha u noolaanina. Wakhtiga kan waxaa u baahantihin inaad Rabbigiin ka fakartaan, inaad carabka ku haysaan. Nebi Moxamed Ilaahi subxaana wa tacaala markay dhibtu ku badatay, "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk" baa Ilahay yidhi. Gaala intay isugu kaa tagto waa ogaan, waa ognahay in laabtu ku cidhiidhiyoomi doonto. Maxaad cidhiidhiga laabeed kaga baxaysaa marka lagaa xoog bato? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Cagsigeedaa Ilaahay u tilmaamay. Markay dhibtu kugu badato, Ilaahay carabka ku hay baa lagu yidhi, tansiihiyo Rabbigaa xasuusno. Haddaad badhaadhaysato, guulaysato, Ilaahay wuxuu leeyahy markaana Rabbigaa u xasuusno. Qofka muslimka ahi marnaba male dikri kale. Haddaad guulaysato, idaa jaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illah, maxaa la qaban marka? Ilaahay wuxuu yihi: "Fasabbix", waa tasbiixso, waa tasbiixso. Macnaheedu waxa weeyaan noloshu markay cidhiidhi tahay Ilaahay dikrigiisa hay. Noloshu markay barwaaqo tahay Ilaahay dikrigiisa hay. Fii kulli axwaalik, cidda carabkaagu xuse aad ka warrantee, ka sheekaysee u badan ee aad hadal haysee la nooshahay, Rabbiga ha noqoto. Allahuma salli calaa Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbana inana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.